Shir jaraa'id ay maanta si wada jira u qabteen maamulka gobolka Togdheer iyo cuqaasha gobolka Togdheer, kaasi oo dhambaal tacsiya ugu dirayeen ehelkii qaraabadii ay ka baxeen labadii sarkaal ee ciidanka ka tirsanaa dhowaan lagu dilay deegaanka Qorlugud, iyagoo dhammaanba uga tacsiyadeeyey qaranka iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaahayna uga baryeen in labadaasi sarkaal uu ka waraabiyo janna firdowsa. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, oo iyagu sheegay in dowladdu ay ku howlan tahay sidii loo soo qaban lahaa ciddii ka dambeysay falkaasi. Waxaana hadaladood
Falkaa xun ee foosha xun ee muxuu ahaa ay ku dhinteen labada sarkaal, dowladdu baadhisteedii gacantay ku haysaa, maalintiiba way bilowday, ilaa haddana meel wanaagsan bay maraysaa. Tilmaamaa la hayaa runtii. Intaasaan doonaya idinku kordhiyo. Waxaan anigoo idinka wakiila, gobolka o dhan ka wakiila, waxaan tacsuub dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu taliyaha ciidanka iyo dhammaanba ciidanka qaranka, sarkaal iyo muxuu ahaa isla u dhanyihiin ciidanku. Waxaanu leenahay ninkaas waxay raggaas waxay ka baxeen qoyska bay bixeen, qaran bay ka baxeen. Iyaga qoysaskoogii si gaaraynu tacsiyadaynaynaa, qarankana guud ahaan waynu ku tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay dowladdu way ku dadaalaysaa runtii sidii arrintaasi falkaa foosha xun leh ay tallaabo uga qaadi lahayd, haddana way ku guda jirtaa.
Ay labada sarkaal ka dhinteen. Labada sarkaal waxay ka dhinteen, way naga wada dhinteen, wayna ka wada xunnay. Waa arrin ina wada taabatay dhammaanba reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa dhacday, waana ka tacsiyadeynaa shacabka reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan si gaara uga tacsiyadeynaa labada sarkaal eheladoodii ay ka soo jeedeen. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo oo waxay ku farxaan Ilaahay ugu bedelo. Labadaas sarkaalna gacanka xaqdarad baa dishay. Waxaanu ka codsanaynaa cuqaasha halkan joogta iyo shacabka reer Somalilandba meel kastay joogaan iyo waddamada aanu jaarka nahayba ee aan wada shaqayntu naga dhaxaysaba in ninkaa gacan ku dhiiglaha in nalagala shaqeeyo sidii loo soo qaban lahaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal aad u tiro badan oo ka mid ah.
Togdheer, cuqaasha iyo codkarka iyo dowladda maamulka haysaba, waxaanu leenahay ninkaa gacanku dhiiglaa ah dowladdu wax kastaba ha ku doontee waa inay qabato, waa in lasoo qabto meeluu galoba.
Muujinaynaa inaannu ka xunnahay geerida ka dhacday, ku dhacday ciidanka qaranka, saraakiishii qaranka, oo aan cid gaara meesha u joogin oo qolo ku joogina, qaranka u joogay oo difaaca dalka u joogay oo badbaadada Somaliland u joogay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaanu ka xunnahay, waanu xambaaraynaynaa dilka halkaa ka dhacay. Waxaanu leenahay maaha, waxaanu leenahay ha la soo qabto dowladda Somaliland haddaba gasho gacan ku dhiiglaha.
Maxamed Xuseen Mataan, wararka shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.